Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xogta coronavirus oo adaan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, sidoo kalena aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka xogta coronavirus waxaan ku eegi doonaa kulan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo shir guddoomiye oo looga hadlay dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran wadamada dibadda, kaas oo ama dadkaas oo ay saameeyeen cudurka coronavirus xayiraadda ka dhalatay. Waxaan kaloo barnaamij ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay cudurka coronavirus Soomaaliya, tirada dadka cudurkan oo hayo oo sii kordhaya, iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay. Sidoo kale talooyinka ay bixinayaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed waa barnaamijka ayuu qayb ka noqon doonaan. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa Maxamed Cadaawe oo ah wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa wuxuu sameeyey neef caawiyihii labaad, kaas oo uu haatan ugu deeqay isbitaalka Martini oo lagula tacaalayo dadka oo hayo cudurka coronavirus. Waxaan kaloo barnaamij ku eegi doonaa warshad ku taala magaalada Muqdisho oo soo saarta agabka looga hortago cudur coronavirus oo uu ka mid yahay face maska ama weji xirka. Caalamka waan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey saameynta cudur coronavirus. Si gaar waxaan u eegi doonaa cudur cusub oo lagu arkay caruurta ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Waraysi aan la yeelanay Doctor Aadan Rooble oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee degan dalka Maraykanka barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa barnaamijka la socodsiina anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar. Waa mar kale iyo xogta coronavirus. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayey dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka dibaddiisa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulankan waxa uu la yeeshay xubnaha guddiga ka hortagga cudurka coronavirus, waana kulan habeenla ah oo habeen kasta guddigan ay isugu yimaadaan, iyadoo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa diiradda markasta lagu saaraa xaaladaha cudurka coronavirus iyo qaabka ugu habboon ee looga hortegayo dadaalada ay dowladdu waddo intaba. Kulankan ayaa ahaa kii xalay, waxaana si gaara diiradda loogu saaray dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka dibaddiisa, kuwaas oo aanan fursad u helin inay dalka kusoo laabtaan, maadaama adduunka o dhan ay ka hirgashay xayiraadda ka dhalatay cudurka coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dadaal badan ugu jirtaa inay dib u soo celiso muwaadiniinteeda ku sugan waddanka dibaddiisa, iyadoo haatan horey loo soo celiyey muwaadiniin badan oo ku xayrnaa waddanka Turkiga, sidoo kalena ay diiwaangelin ka socota qaar badan oo kamid ah wadamada caalamka sida waddanka Turkiga iyo weliba waddanka Kenya, iyadoo safaaraduhuna ay diiwaan gelinayaan dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Waa hagaag. Xaaladaha cusub ayaa sii kordhaya ee cudurka coronavirus, kuwaas oo dowladda Soomaaliyana markasta ay shaaciso hadba waxaa kusoo kordhaa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziya Abikar Nuur ayaa waxa ay shaacisay in xaalado cusub ay jiraan oo cudur coronavirus ah, kuwaas oo la helay saacadihii ugu dambeeyey. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay jiraan dad bogsooday oo cudurkan ka reystay saacadihii ugu dambeeyey, waxayna tiri:
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla soo codsiiyo 48-dii saac oo ugu dambeysay waxaa soo kordhay 73 xaaladood. Waxaa rag ah 51, waxaa haween ah 22. Dadkaas waxay kala joogaan Puntland 25 ayaa laga helay, Somaliland waxaa laga helay 19, Banaadir waxaa laga helay 17, Koonfur Galbeedna waxaa laga helay 12. Da-da inta ay u dhexaysa dadka laga helay 48-dii saacadoo ugu dambeysay, 20 jir iyo ka yar waxaa laga helay 4%, 20 ilaa iyo 39 waxaa waaye 27%, 40 ilaa iyo 59-na waa 44%, 60 sano iyo intii ka weyna waxaa waaye 25 sano. Tirada guud ee dadka laga helay dalkeenna waxay gaaraysaa 1357 xaaladood. Waxaa u geeriyooday laba qofood, Allaha u naxariisto, oo ku geeriyooday Somaliland. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 55. Waxaa ka bogsatay 13 qofood. Tirada guud ee dadka bogsoodana waxay tegaysaa 148. Ku celinaynaa mar kale in cudurkan in la xakameeyo ay muhiim tahay, in la dhowrsado, la kala dhowrsado, inaanan laysa salaamin.
In gacmaha iyo nadaafadda guud dhaqidda lagu dadaalo, in meelaha ciriiriga la iska haayo, in qofka markuu bannaanka u baxayo uu u baxo haddii uu ka maarmi waayo, markuu baxayana uu isticmaalo af xirka ama maaska waxa loo yaqaano. Muhiim ay tahay in laga ilaaliyo cudurka calaamadaha markii la arko qof qabo ama reerkii la degan, in isla markiiba uu raadsado kaalmo caafimaad. Dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka calaamadihii ay bixisay, waxaa jira nambaro loogu talagalay oo free ah oo qofka wacan karo, macluumaadkii cudurka loo sheegi karo. In qofka hadduu xanuun dareemo uu raadsado rug caafimaad meesha ugu dhow. Inay muhiim tahay mar walba in bulshada lagu baraarujiyo qaybaheeda kala duwan, qof kasta uu waalid waajib ka saaran yahay naftiisa, waalidkiisa, walaalihiis iyo bulshada inta kale. Cudurkan in la xakameeyo aad muhiim u tahay. Waa cudur aan daawo lahayn, in qofka la kaalmeeyo maahe. Siiba dadka cudurrada raaga qaba ama da'da ah inay xanaano gaar u baahan yihiin. In qof walba oo bulshada ka mid ay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu ilaaliyo in cudurkaasi uu faafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibkiisa iyo aafadiisa inuu naga haayo, Ramadaanka fadligiisana uu nagu cafiyo oo Ilaahay noogu naxariisto.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaas aad nagala socotaan oo warbaahinta qaranka, telefishinka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Talabixiyaha caafimaadka Doctor Maxamed Cali Fuji ayaa waxa uu dowlad goboleedyada kula dardaarmay in ay xoogga saaraan ka hortagga cudurka coronavirus. Doctoorka ayaa waxa uu sheegay cudurkan in daawadiisa ilaa hadda si rasmi aana loo helin, laakiin tallaabada ugu habboon ee loo baahanya in la qaado inay tahay ka hortagiisa.
Maanta waxaa arrintaydu ku wajahan tahay gobollada. Waa gobollada. Haddaad u fiirsateen xogta maanta soo ururtay iyo xogta ayaantaa socotay, gobollada ayaa hormuud u ah, ayaga ayaa ugu tiro badan, ayaga ayaana maantay dhibkii gaarka ahaa oo aada u hadda walaalayaal, dadka gobollada jooga ayaga laftooda dhallinyaradii u badane. Dadka gobollada jooga waxaa laga rabaa inay dadaal badan muujiyaan. Waxaa laga rabaa inay goobihii caafimaadka oo dadka la gey lahaa, oo dadka lagu karantii lahaa, oo dadka lagu dawey lahaa iyo baaritaanada meelihii lagu qaadi lahaa inay samaystaana laga rabaa. Arrinkaas waxa weeye is-abaabul xoog badan ayay rabtaa si suurtagal ay u noqoto in nolosha caadi kusoo noqoto, in dadaal badan laga sameeyo sidii loo haki lahaa cudurka oo loo xakameyn lahaa. Haddii aad sida wax ku socdaan hadda kusii socdaan, waxaa dhici doonta in oo cudurkii uu gobolladii galo. Waana ogtihiin oo awoodda gobollada maanta rugaha caafimaadka ku yaalla ma badnaa, walow aan ogahay in oo qalab iyo daawo iyo intaba la geeyey. Laakiin warka yaalla waxay tahay marka inay dadaalkaas ay noqdaan dadaal bulshadoo dhan ay ka qayb gasho, ee dadaal aan lahayn laga sugahayo bahda caafimaadka. Bahda caafimaadku keligeed wax ma qaban karto. Bahda caafimaadku keligeed wax ma qaban karto haddaan dhammaan gacnaha lala qaban oo aan lala wadin, haddii aan lala abuurin goobaha dadka la geynayo, haddii dadka cudurka laga helo aysan talada maqlin ee magaalada iska dhex galaan ee dadka masaajidka kula tukanayaan, haddii aysan isxakamaynayn, suurtagal maahan in sidaas lagu sii daayo. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay waxay tahay in gobolladu ay dadaal badan muujiyaan. Gobolku meeshuu rabo ha noqdo, ama dowlad goboleedka ha noqdo, ama magaalo degmaa ha noqoto, waa in dadkii daryeel badan la siiyo. Dadkana waxaan ka rabnaa qofka isku arka waa inuu gurigiisa joogo, waa inuu soo amaado. Hadda call centerka maanta warka u dambeeyey wuxuu ahaa waxa ugu tirada badan soo wacaya waa gobolladii iyo degmooyinkii weye. Hadda gobollada degmadu waxaa la rabaa qof walba mas-uuliyaddiisa inuu qaato, ayagoona isxakameeyaan. Dhallinyarada meel walba joogtana waxaan leeyahay abaabul xoog badan sameeya, abaabul xoog badan sameeya. Midda kale oon ku darayaa maanta oo saaxiibadeydii dhakhaatiirta ah aan la qaybsanaya waxay tahay, walaalayaal, qaadku waa cadow, waana cudurkuuna gudbiyaa. Waxa lagu diyaarsho iyo dadka soo diyaarsha iyo gacmaha badanoo marmaraya lamana dhaqo, waana la cunahayaa. Ogaada, qaadku waa cadow, asaguu ku kor dheganaan karaa, waana lagu kala qaadi karaa. Waa dareemi karaa hadalkaygu inuu dad ka ganacsada uu dhib ku yahay, laakiin hadda anugu waxaan naf badbaadan ka hadlaynaa. Anugu ganacsiga qofka diversification meel kalu shaqada u tegi karaa, laakiin qaadku maanta waa cadow la rabo in lala dagaalamo. Waxaa la doonahayaa in shaqooyinkii caafimaadka la xoojiyo, degmooyinka iyo gobolladii la xoojiyo. Hadda dadaalkaasi waa inuu ka yimaado Maamulada iyo wasaraada caafimaadka ee gobollada jooga, waxaan codsanhayaa in qolo walba dadaalka ay muujisay oo ay samaysay ilaa haddeer ay xoojiso oo dadkii lagu karantiilo oo dadkii lagu daweeyo. Qodobkaasa codsanaya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay weli adiguna isbadbaadi, badbaadi waalidkaa, ha noqon dilaaga daahsan.
Tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, Maxamed Cadaawe oo ah wiil dhallinyara oo degan magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ku guuleystay inuu sameeyo neef caawiyihii labaad ama ventilator, kaas oo haatan adduunka oo dhan baahida ugu weyn loo qabo. Neef caawiyihii hore wuxuu ku wareejiyey isbitaalka Banaadir, kaas oo haatan lagula tacaalayo dadka u baahan neefta ama cudurka coronavirus iyo cudurrada kale ee neefta saameynta ku yeesha dadka ay haleelaan. Haddaba ventilatorkan labaad ama neef caawiyahan labaad ayaa Maxamed Cadaawe wuxuu ugu deeqay isbitaalka Martini ee haatan lagula tacaalo dadka uu soo rito cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay in uu weli ku dhiiran yahay in uu sameeyo neef caawiyaasha si uu caawiyo dadkiisa. Ha yeeshee tallaabadana waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, kuwaas oo ku bogaadiyey tallaabada uu qaaday Maxamed Cadaawe.
Waa mahadsantihiin maamulka isbitaalka Martini iyo dhammaan wasaaradda shaqaaleyda caafimaadka oo ugu horeeyo taliyaha caafimaadka Jalaaludiin. Waxaan soo gaarsiinay maanta isbitaalka Martini qalabkii aan sameynay, iskujiinadii oo ka mid ah kuwa waddanka lagu soo saaray, ayadoo xaaladda coronavirus dagaalka lagula jira aan qayb ka noqon doono. Waxaana ay bulshada Soomaaliyeed gaarsiinay qayb ka mid ah agabka aan soo saarna, anagoo kusoo gaarsiinay si bilaasha. Maamulkana way ku mahadsan yihiin sida ay nooga ajiibeen. Waxaa kaloo aan soo gaarsiinay halkan qalabka. Waxaan qalabkan u samaynay ummad Soomaaliyeed, shaksi iyo qof gooniya looma samaynin. Qalabkaana waa qalab waddankeena ka soo baxay. Run ahaantii dadkeena inay u baaba'aan waxaan gacanteena ku haynaa, taa aniga baa cayb igu tahay. Taana anoo ka duulayo waxaan u soo saaray qalabkan. Mar dambana ma rabo inuu qof u dhinto. Waxaa anigu awooddeeda aan haayo, waana garab taaganahay mar kasta, xilli kasta, inuu ku caawi doona inta aan awoodo dadkayga, taasoo ah awooddeeda inkastoo iska yar tahay, haddanana shaqadan in aan joojiyo diyaar uma ihi. Mar kasta iyo goob kasta waxaan garab taaganahay dadkayga, anaa ugu shaqayn doona si mutadawacnimo ah oo samafal ah. Waxaana qaban doonaa shaqadan xilli kasta iyo goob kasta oo nagala soo codsado, annagoona ku xujeynaynin wax xujo ah marka aana kor dhigaynin ama wax gorgortana aan samaynaynin. Waxaan codsanaynaa in shaqadani nagula dhiirigeliyo. Muqdisho ku yaalla istaal hore Banaadir baa ugu deeqnay iyo istaallo kale oo Muqdisho ku yaalla. Haddana waxaan soo gaarsiinay istaalka karantiilka ee wasaaradda caafimaadka ee maamusho ee ah istaal Martiin.
Arrintan goormay kugu dhalatay?
Arrintan waxay ugu dhalatay markaan arkay isku jiinyarada waddankeena ka jirta iyo xaaladda oo hawayari oo waddanka ka jirtay, taas oo ventilator dunida meel loo doonay aysan maanta jirin haddii dhaqaale xataa loo hayo. Taas baa kaliftay soo saar qalabka.
Haddii aad hesho cid ku maalgelisa ama iskaa garab istaagtaa, soo saari kartaa oo dareen ku rajo weyta inaad soo saarto qalab fara badan?
Waa ku rajo weynahay in aan xataa baahida dabooli karna ka taagan Soomaaliya. Ma dhihi karno waxaan wada dabooli karnaa Soomaaliya oo dhan, oo waxaa jira xaalado aad u serious u ah, laakiin xaaladaha qaar oo sahlan inaan daboolno iyo Soomaaliya baahida ka jirto o dhan inaan gebi ahaanba aan daboolno isku dayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan joognaa isbitaalka Martiini. Waxaan ka guddoomnay walaalkeen Maxamed Cadaawe mashiin uu sameeyey oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Marka hore waxaan uga mahad celinaa hal abuurka. Waa wiil dhalinyaro ah oo gartay in dadkiisa u baahan yihiin, oo gartay inuu caqligiisa, maskaxdiisa inta kaashado uu awood isticmaalo iyo caqli, kadibna uu soo saaro agab dadka neefqabatinka uu ku dhaco inuu saaciido, sidoo kale shaqada ka fududeynayo howlwadeennada caafimaadka. Waxaan uga mahad celinaynaa marka koowaad hal abuurkiisa, marka labaadna garashadiisa inuu juhdigaas jeebkiisa isticmaalay uu dad ugu deeqay. Waa runtii wax weyn oo aan dadka laga wada helin, wax qiimo leh oo agteena nooga xisaabsan. Marka runtii anigoo magaca wasaaradda caafimaadka ku hadlaayo, waan u mahad celinaya Maxamed fikirkaas wanaagsan iyo hal abuurka, aadaa ugu mahad celinaya. Marka labaad waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan dadka Soomaaliyeed ee wax haysta, hadday ahaan lahaayeen ganacsado iyo hadday ahaan lahaayeen dadka ka shaqeeya arrimaha warshadaha, inay Maxamed iyo fikirkiisa hal abuurkiisa maalgeliyaan oo ay u abuuraan fursad uu fikrad hal abuurkaas uu ku hirgelin karo. Waxaa iga muuqata runtii maskax hal abuur leh oo doonaysa in dadkeeda ay badbaadiso.
Hal abuur iyo udamqasho dad ayaa ku jirta. Ninkan wuxuu istaahilaa in la garab istaago, wuxuu kaloo istaahilaa in lagu maalgeliyo fikirkaas oo nafbadbaadinta uu la imaaday, welibana marxaladda ay kula imaaday. Marka baaq baan cod dheer ugu dirayaa insha Allahu dadka inay fikradahan oo kale maalgeliyaan oo si dad badan ay uga faa'iidaystaan. Waa ka guddoonnay, Ilaahay ajar ha ka siiyo inta qofay lagu badbaadin doono, ajar baa ugu socdo, waana mahadsan.
Waa hagaag. Waxaan intaa kaga gudbaynaa Maxamed Cadaawe iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo runtii kaga mahad celiyey Maxamed Cadaawe tallaabada geesinimada leh, sidoo kalena hal abuurka leh oo xilligaani qaaday. Waxaana xusid mudan in neef caawiyahan Maxamed Cadaawe haatan uu soo saaray uu yahay kii labaad, isagoo markii horena ku wareejiyey isbitaalka Martini. Adduunka o dhan ayaa xilligan waxa uu yahay xilliga loogu baahi badan yahay neef caawiyaha, maadaama cudur coronavirus dadka qaarkood oo neefta ku dhejiyo. Waa hagaag. Warshad si maalinlaha usoo saarta qalabka looga hortago cudurka coronavirus ee agabka ama afka lagu xirto ayaa waxa ay ku taallaa magaalada Muqdisho. Waxaa booqday waryahayga Maxamed Muuse Tarsan, wuxuuna ka diyaariyey warbixintan.
Halkani waa qaybta harqaanka, markanse dhar laguma tolayo. Dhowaan ayay ku soo biirtay dagaalka Soomaaliya ee ka hortagga cudurka COVID-19. Waa warshad ku taal Muqdisho oo si maalinle ah u soo saarta 34,000 ilaa 40,000 oo waji xir face mask, kuwaas oo jeermis dile lagu buufiyo. In ka badan 60,000 oo waji xir ayaa magaalooyinka galay kadib markii guddiga wacyigelinta iyo xubno ka mid ah xukuumadda Soomaaliya ay bulshada u qaybiyeen. Balse waxaa jira dad aan ku qanacsanayn tayada agab lagu sameeyey Soomaaliya, sida uu sharaxayo Cabdinuur Xasan oo ah maamulaha warshadda Yooco.
Wuxuu yidhi made in Soomaaliya ka tirtir, kabacdina suuq fiican baad u helaysaa. Waxaan ku yidhi niyow lacagtaas anugu midaan u baahanahay ma aha. Marka dadku waa bahdilan yihiin ganacsadayaasha, especially waxay relying ku yihiin maaragtay system kale. Marka anugu waxaan dhihi lahaa fikir ahaan dadka ganacsadayaashaahu waa dhibaatada dalka ka jirtay qayb ka yihiin in shaqa la'aan dhacdo, shaqadii la abuuri waayo. Daray qayb la yidhaahdo Yoca face mask oo samaysa bahalkan hadda aanu xidhannahay. Bahalkan internationally waa kan laga isticmaalo oo face maskiga la isticmaalo oo ka samaysan materialka non wovenka la dhaho. Wuxuu u samaysan yahay laba xaboo isa saaran. Waa la test gareeyey, installation baa lagu sameeyey oo bakteriyada waad arki doontaa qolkan ayaa loogaga dilay. Processkaasuu soo maraa.
Tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore 2019, malaayiin qof ayuu coronavirus shaqala'aan dhigay caalamka hoydin, balse dhallinyaradan iyo kooxo kale shaqa abuur ayuu u noqday coronavirus, sababtoo ah halkan oo aysan ka shaqayn jirin ayay markan ka howlgalayaan, waxayna soo saarayaan maaska sanka lagu xirto ama gafoorka kan lagu xirto ee maaska loo yaqaano.
Subaxii ilaa goor dambe oo habeenkii ah ayay koox-koox u shaqeeyaan dhallinyaro 100 gaaraya oo la howlgeliyey intii coronavirus Soomaaliya ka bilowday, markii horese camal la'aan ku ahaa caasimadda.
Shaqadan aniga aan hayno waxay noogu fududaatay waa Ilaahay maadiisa shirkaddan Yooc Face Mask oo dadaal juhdi dheer gelisay ayna u gelisay dalkeeda Soomaaliya cudurkan macnaha COVID-19 ama coronavirus dalkeena macnaha hooyo ku soo baahay. Aan kastoo aniga aan nahay dowlad daciif ah, waxba aanan haddana tari karin oo macnaha caafimaadkeena nagu yaryahay, sida laajigeeda aan u istaagnay inaan badbaadino dalkeena hooyo, muwaadiniinteena, nafsadeena, waalidiinteena, nafsadooda, dadka nugul oo jilicsan oo maqaarka jilicsan inaan u badbaadino u kacno anagoo dhalinyaro ah.
Horey waxay u ahayd warshad u danaanida danaha deegaanka oo ka soo horjeeda adeegsiga bacda, taas beddelkeedana soo saarta sallado, dambiilo iyo agab kale oo si ku meel gaara iminka loo hakiyey.
Niyow, bacahan waxaan ugu talagalnay baagiskan in aan waddanka ka joojinno bacahan balaastigka ah, dhibaatada ay leeyihiin iyo dhibka ay dadka iyo bulshada Soomaaliyeed ku hayaan iyo adduunka dhan waa la ogyahay. Waxyaabaha balaastig ka samaysan waxaa weeyaan waxyaabaha biyaha roobka markuu doo xirayo, jeedka xirayo, isku goynaya waa ayaga. Ma dhammaanayaanoo 10 sano hadday meesha yaallaan waxaa waaye wax dhammaanaya ma ahan. Xoolihii baa cunaya. Balaastigta dhibaatada uu adduunku maantay khataraha ugu badan oo lala tacaalaya ka mid tahay.
Gacmo gashiga, waji xirka iyo agabka kale ee sahli kara inaad ka badbaaddo COVID-19 ayaa yaraaday markii coronavirus dunida ku fiday.
Waxaana lagu qasbanaaday in la soo saaro tiro kale si aan dad kale u qaadin xanuunkan, uusanna qalabkan qaali u noqon. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag. Markaan waxaan eegaynaa Maraykanka. Hay-adda ka hortagga iyo xakameynta cudurrada ee dalka Maraykanka, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CDC, ayaa waxay shaacisay in dalka Maraykanka lagu arkay cudur la mid ah ama looga shakisan yahay inuu la mid yahay cudurkii Kawasaki lihi jiray ee kasoo bilowday waddanka Jaban, kaasoo ku dhaca carruurta. Carruurta ugu badneed ayaa haatan wuxuu kusoo ridinayaa magaalada New York ee dalka Maraykanka. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano cudurkan lagu arkay Maraykanka ee carruurta ku dhaca iyo weliba xiriirka uu la leeyahay cudurkii hore uga soo bilowda waddanka Jaban ee Kawasaki, ayaa waxaan wax ka weydiinay Doctor Aadan Rooble oo ah guddoomiyaha hay-adda dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee waqooyiga dalka America. Waxaa wareystay waryahayga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, salaanta Islaamka inagu salaamay. Kusoo dhawaada barnaamijkeenan caafimaadka caawa oo ku falanqeyn doono xanuun cusub oo kusoo kordhay adweynaha. Ani magacaygu waa Doctor Aadan, waxaan ahay madaxa guddiga, maxay ahayd, dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Maraykanka oo rugtoodu tahay gobolka Minnesota. Caawa waxaan doonaynaa waxoogaa inuu isku yaro sheegno oo war cusub oo ah, maxay ahayd, xanuun la yidhaahdo Kawasaki oo caruurta ku dhaca oo kusoo kordhay adweynaha oo aada loo hadal haliyey beryahan dambe. Xanuunkaasi muxuu yahay? Siduu ku bilaabmay? Waxaan ogsoonahay bishii Abril soo dhamaad soo dhaafnay 26-keegii, dhakhaatiir Ingiriisiga ayaa markii horeysay dareemay xanuun caruurta kusoo badanaya oo qandho u keenaya iyo jirka oo ay kasoo yaacayaan, maxay ahayd, rash waxa la yidhaahdo ama finan yaroo guduudan ama casaana. Kadibna wadanada kale Yurubta u fiirsaday caruuraha. Markaa wadanka Faransiiska, wadanka Talyaaniga waxaa la ogaaday xaqiiqada xanuunkan inuu kusoo badanayo caruurta. Wadan walba 100 wax ka badan caruurka ayuu ka helay. Faransiiska qaar baa u dhintay xanuunkaasi. Wadanka Maraykanka, hay-adda caafimaadka maxay CDC da ee Maraykanku iyaguna waxaa bilowday ina dhakhaatiirta u gudbiso warbixin ah inay u fiirsadaan caruurta bal xanuunkaasi siduu ku yahay. Gobolka New York ayaa la sheegay 100 caruura in ka badan inuu xanuunkaasi ku dhacay, ilaa dhowr qofna u dhinteen. Xanuunkan muxuu yahay? Siduu kusoo baxay? Xanuunkan waxaa loo malaynayaa inuu yahay xanuun Kawasaki la yidhaahdo. Kawasaki waa xanuun iska jiray adweynaha oo dadka ku dhaca oo tiro go-an oo la garanayo sanad walba ummadda ku dhaca. Maraykanka oo kale sanadka oo dhan ilaa 4000 oo ciyaal ku dhaca xanuunkaasi. Waa xanuun loo dhiman karayo, laakiin maadaama xanuun cusub maanta adweynaha ka jiro oo COVID-19 la yidhaahdo, waxaa la arkay xanuunkani inuu la socdo COVID-19-ka. Markaa su-aasha la isweydiinaya waxay ahayd: tolow ma COVID-19-ka keenaya calaamadahan xanuunkan Kawasakiga? Kawasaki waxaa loogu bixiyey xanuunkan markii horreysay adweynaha laka arkay waxaa wadanka Jaban. Nin dakhtaro la yidhaahdo Dr Kawasaki ayaa xanuunkan soo ogaaday oo caruurtii ku dhici jiray Jaban. 1967-kii ayuu ahaa keeskii u horreeyey la ogaaday Jaban. Marka la ka baxo, wadanka kale ku xigay laka soo ogaaday xanuunkaas wuxuu ahaa 1976-kii gobolka Hawaii ee Maraykanka ka tirsan, oo halkaa laftigeegu bulsho badan oo asalkooga yihiin Jaban iyo Asiadaasi ay degan yihiin ayaa la ogaaday. Kadibna adweyne kale ku fiday, laakiin ma aha xanuun aada u fida, waa xanuun tiro go-an oo caruura ku dhacaya. Xanuun fidana maaha oo maaha virus fidaya ee waa calaamado xanuun, waa calaamado ilmaha laka dareemayo. Sababta xanuunkaasi lama garanayo. Markuu caruurta ku dhaco waxaa loo maleeyaa inuu virus amba maxaa germs keenay xanuunkan. Inta badan looma helo maxay sabab. Waxaa la yidhahdaa calaamadihii xanuunka Kawasaki ayaa haya qofkan. Iminka waxaa dhacday gobolka New York caruur 100 u dhaafsan ayaa loo fiirsaday oo la arkay tir ahaan marka la eego muddadan kooban ee xanuunkan COVID-19 ku socdo ina tirada caruurta uu hayo xanuunka Kawasakigu aada u soo batay. Caruurtaasaa shaybaar loo sameeyey, dhiiga laga qaaday. Badidooda waxaa laka wada helay in xanuunkan maxay COVID-19-ka ee adduunyada maanta saameeyey inay qabaan. Qaarkood calaamaday usoo yeesheen xanuunka COVID-19-ka oo iska soo dareemeen inuu xanuun ku dhacay. Qaarkoodna xanuunka may dareemin ee markaa unbaa la ogaaday inuu xanuunku soo maray. Waqtigan la joogo waxaan ogsoonahay xanuun COVID-19-ka caruurta inaan aada u saameyn, laakiin viruska ay qaadi karaan oo gudbin karaan. Taasi aawadeed caruur badan waxaa jirta oo virusku soo maray laakiin Calaamadii waxba iska dareemin oo u xanuunsan xanuunkii. Markan dambe calaamadahan xanuunka Kawasaki laka arkay ayaa la ogaaday inuu xanuunku carruurta soo maray. Sidee laku garan karaa, maxay ahayd, xanuunka Kawasaki? Calaamadihiisu maxay yihiin? Caruurta inta badan wuxuu ku dhici jiray xanuunkan Kawasaki ku 5 jir iyo wixii ka yar, laakiin imika waxaa la ogaaday inuu, maxay ahayd, carruur ka waaweyn ku dhici karayo. Ilaa dhowr iyo toban jir ayuu xanuun ku dhacaa. Aduu waxaa ka soo qaadaa ilaa 21 jir iyo wixii ka hooseeya ayuu xanuunka saameynaya. Calaamadihiisu waxa weeyaan, ilmaha waxaa laku arkaya hadda qandho badan. Qandhada waxa u raacsan waxa la yidhahda rash. Rashku waxa weeyaan jirkoo laka soo yaacayo finan yaro guduudan oo amba casaan ayaa jirka o dhan kasoo wada baxaya. Ilmaha, maxaa ahayd, indhihiisan marka loo fiirsado, indhihiisuna guduud bay noqonayaan, way casaanayaan. Debnihiisan iyo afkiisa way iyaguna guduudanayaan. Carabkiisa wuxuu noqonayaa carab cas oo guduuda oo la moodayo, maxay ahayd, sida strawberryga, khudradda strawberry la yidhaahdo ee, maxay ahayd, cascas. Ilaa cunaha ayuu casaankaasi saameynayaa, guduudkaasi, oo ilmaha waa dareemaysaa inuu jirkiisao dhan wala haysto, maxay ahayd, xanuun guduuda. Jirkiisuna dhan waxaana ka soo yaacaya. Qanjirada, maxay ahayd, qoorta qaarkood ay soo bararayaan oo waxay muujinayaan jirka inuu xanuun haysto. Waxaa dhacaya gacmaha iyo lugaha hoose inay bararaan ilmaha oo iyaguna guduud noqdaan ilmahaasi. Waxaa intaas waa inta muuqaalkee la arkayo calaamadaha ka muuqan, laakiin waxaa jirta calaamo badan aana halbowlo ah oo ilmaha u qarsoon, waa xubnaha gudaha ku jira. Xanuunka wuxuu saan caan ku yahay xididada dhiigga qaada, khaasahan kuwan dhiigga wadnaha ka soo qaada, arteryga la yidhaahdo. Wadnuhu xididada dhiigga kusoo shuba ee jirka wala gaarsiiya, kuwaasuu aada u saameeyaa, oo maxay ahayd, xuubka yare uu ka samaysan yahay, maxay ahayd, xididku ayuu kala bixiyaa, u kala dilaacayaa, laba qaybood buu ka kala dhigaa. Markaasuu dhiiggii halkaas ku xareeyaa. Marka xididkii dhinacaas ka bararaa, waxaa dhici karaysa inuu qarxo oo hadhowtona ilmihii dhiig baxo, amba waxaa dhici karaysa inuu xubnihii ugu socday dhiigu anagu gaarin oo dhiiggii ku qarsoomo, maxay ahayd, labada carjoo yare uu kala furay, maxay ahayd, xanuunku. Halboolihiisu markaa waxa weeyaan xididada wadnaha gaaraya iyo kuwa coronary-ga la yidhaahdo ee maskaxda waraabinaya, kuwaas markuu saameeyo ayay maa khatarto ugu dhiman karaya ilmuhu. Marka waa xanuun inflammation ah, waxaa la yidhahdaa multi system inflammatory baa la yidhahdaa syndrome. Waxa weeyaan inflammationku waxa weeyaan waa guduudka meel guduudsan oo karaysa oo kulayl iyo barar bixisay oo meeshii, maxay ahayd, xanuunsanayso oo ilmihii xanuun ka dareemayo. Marka xanuun jirka oo dhan wala saameynaya, madaxa ilaa lugaha weeyaan, oo khatartiisuna waxa weeyaan xubnaha gudaha ku jira ayuu aada u saameynayaa. Hadday beer noqoto, hadday keliya noqoto, jirka o dhan uu saameynaya, khaasahan weliba xididada dhiigga qaada iyo wadnaha, kuwaasa halbowlo ah. Xanuunkaasi maadaama imika lasoo dareemay, sidee baa loo arkaa inuu noqon doono? Weli baaritaan baa loo galay oo waxaa la doonaya soo ogaado bal saameyn intee buu leeg buu ku yeelan doonaa caruurta iyo ummadda, intee buu gaari karaa, intee buu dhibaateyn karaa. Weli lama garan kara baaxadiisu inta leeg tahay iyo intuu gaari karayo hadhowtoole baaxadiisu, laakiin taxadar badan baa la muujinayaa oo tirakoob baa laku dhaqaaqay oo la doonayaa ina loola socdo xanuunkaasi inaanu badan oo carruurta aan aada u saameyn. Yaana waxba laka warwarin, yaana waxba laka cabsoon. Maaha xanuun fida maaha, waa calaamado xanuun kala keenay. Oo imika waxaa loo malaynayaa xanuunka COVID-19ku inuu keeno calaamadahan maaha, laakiin isagu laftigiisu xanuunka Kawasakigu xanuun fida maaha. Waxaa xanuunka keenaya COVID-19ka kahortagiisu marka waxay noqonaysaa, maadaama loo malaynayo xanuun COVID-19ka inuu yahay, in caruurta sidii marka hore loo ilaalinayey loo ilaaliyo oo laka taxadiro xanuunkan COVID-19 inaanu ku dhicin, oo maxaa yahde guryihii laiska joogo inta xanuunku jiro uu baxayo, oo dadka waaweyn ee xanuunku hayo laka fogeeyo caruurta si aanay u qaadin. Waayo caruur badanoo waxaa jirta aana muujinayn xanuunkan COVID-19ka, laakiin marka dambe la ogaan karayo in xanuunkan Kawasakigu kusoo bixi karayo oo isagu noqonaya halbowle khatara oo ilmaha dili karaya. Da-da markaas waa intaan sheegay, 5 sano wax ka yar ku dhaca inta badan, laakiin ilaa 21 jir uu ku dhici karaa. Marka ilmaha haddii ana calaamadihii xanuun COVID-19 aanan ka dareemin, laakiin aan ka dareentid jirka waxay ka soo yaaceen iyo qandho badan iyo indhahaasi oo guduud noqday, debnaha iyo carabka iyo afka iyo cunaha intaasu iyaguna wala guduud noqday, qanjahanoo bararay, gacmaha iyo lugaha iyaguna bararo guduud noqday, waxa weeyaan waa xanuunka Kawasaki baa la yidhaahdaa. Mara qaarkood calaamadahoo dhan qofku iskama arki karayo, qaarkood muu iska arki karaya.
Marka dhakhtarka garan karaya oo shaybaar wax u diraya, dhakhtarka ilmaha la xiriirsiiya sida degdega badan, si maxaa looga hortago xanuunkaasi hadduu la yidhaahdo. Waxaynoo rajaynaya insha Allah Ilaahay xanuunka kalena inaga qaboojiyo oo nolosheena caadiga kusoo noqoto. Sidaayo nabadgelyo.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel waliba aad joogtaan, waxaad nagala socotaan Telefishin Qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waraysigaas ugu dambeeya waxaa qaaday waryahayga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, waxa uuna la yeeshay Doctor Aadan Rooble oo ah guddoomiyaha hay-adda dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Waqooyiga America, isagoo Maraykanka jooga ayuu u waramayey. Bangiga Adduunkana Soomaaliya waxa ugu yaboohay lacag gaaraysa 137.5 milyan oo dollar, lacagtaas oo loogu talagalay in wax looga qabto ka hortagga cudurka coronavirus iyo dhibaatooyin kale xagga bini-aadanimada ah ee ka jira Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay Bangiga Adduunka ayaa waxaa lagu sheegay iyadoo bangiga uu ka jawaabayo codsiga Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladaha bini-aadanimo ee haatan Soomaaliya ka jira in lacagtan ugu deeqay Soomaaliya. Lacagtana waxaa loogu talagalay si gaara in looga hortago cudurka coronavirus iyo sidoo kale fatahadaha haatan saameynta ku yeeshay Soomaaliya iyo dhibaatooyin kale ee xagga bini-aadanimada ah ee Soomaaliya ka jira. Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale waxa uu dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, aada ugu ammaanay dadaalada ugu jiro ka hortagga cudurka coronavirus iyo weliba qaabka haatan xafiiska ra-iisul wasaaraha arrintaas uu abaabulay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle asna waxa uu uga mahad celiyey dhankiisa Bangiga Adduunka dadaalada ay wadaan iyo sidoo kale lacagtan ay ugu yabooheen Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya xagga cayaaraha haddaan eegno, waxaa dib loo baasay koobka horyaalka ee waddanka Jarmalka, waxaana kulanka ugu horreeyay isaga hor yimid kooxaha waaweyn ee Schalke 04 iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ha yeeshee kooxda kubadda cagta Borussia ayaa 4 gool iyo waxba kooxda kubadda cagta ee Schalke ku dartay, waxaana la ciyaaray sidoo kale kulamo kale oo ka tirsanaa horyaalkaas. Sidii ciyaaraha dib la isugu soo laabtay muddo 6da maalmooda kadib, waxaa goolka ugu horreeyay mar kale dunida kaga naxsaday ciyaaryahanka la yihahda Hulk, kaas oo ama Haaland, kaas oo saameyn weyn adduunka haatan ku leh, waxaana uu yahay xidiga aadka haatan isha loogu wada hayo oo kooxaha waaweyn ay la yaaban yihiin qaab ciyaareedka ciyaaryahankan uu muujinayo. 40 gool in ka badan ayuu 25 kulan oo keliya ku dhaliyay. Waa hagaag, kulamada kale ama horyaalada kalena waxay fiirinayaan horyaalka waddanka Jarmalka iyo qaabka loo sii ciyaari doono, waxaana kooxaha ama horyaalada Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Spain ay ku quus qaadanayaan Jarmalka. Haddii la dhameeyo waxaa la ciyaari doonaa horyaaladaas, haddii la joojiyana waxaa gebi ahaanba sida la filayo la wada kansali doonaa ama la wada jooji doonaa horyaalada qaaradda Yurub oo dhan. Waa hagaag, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka xogta coronavirus. Waxaan la socodsiin anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abukar. Intaan dib ugu kulmi doono waxaanay ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.